Wiilkaygaa soo haray soo maha, anaa la raadinayo haddana inaan u helo gabar ku caawinayso cilmigu uu soo bartay, huwa alqur'aan. Waan kula shardiyaa, waxaan dhaha: "Aabbo, meelaha haddaa maraysiin gabaran qur-aan garanaynin, qur-aanka dhamaynin, waan kula subcin karin oo berito ilmaha dhashiin la subcin karin, anugu mashquulina, maadaama gabdho xufaad ay joogaan, gabdho xufaadaan raadinayna, qarash kasta ku baxna anaa bixinayo." Wallaahi baan kuu sheegay, maanta wiilkay markaan u guuriyey, arsaaqda Ilaah ii furay, tiisna waa imaatay oo tayda hortay.
Wax dheeraada imaaday wiilka.
Ziyaada.
Warsaaqada.
Nolol ziyaada imaatay, wallahi alladii laa ilaaha illa.
Oo is leedahay sabab xataa arrintaas oo
Kayf dee wiilkaygaan ka farxiyey.
Ilaahayna waa kaa farxay.
Iyo gabar kalean ka farxiyay, ayadana dee wiilkayga ku asturan. Masaajidkan ku tukaday, wiilaa ii yimid, wuxuu yidhi: "Sheekhow, dhalinyaraa iska ahaa, gabar garooba ayaa ii yeertay, dhaqaalay i siisay, qada fiicanay i siisay, guriga markay i geysay sidii Nabilah Yuusuf oo kale waxay ugu tiri: 'Haye, aan dhalinyaraaba iska ahaayo.'
Waa isiloobay.
Way iyastow dhahay.
Gabdhaha qaar waxay soo qorayaan, leeyihiin: "Sheekha wiilkiisa haddaan intaan u imaada sheekha la dhaho wiilkaada igu darsan, ma igu darsan lahaa sheekh?"
Aan ku barta.
Fiirin lahaa.
Ayadan shuruud ku xiraa markaas.
Haye.
Qur-aanka ma xifdisan tahay?
Haa.
Xaafid qur-aan ma tahay? Wiilkayga anaa la hadlaa, dhib ma lahane, adi qur-aan ma garanaysa? Haa aabo. Akhri. Waxaan kontroola marka xifdi shardi maaha.
Aqoon.
Xifdi way xifdin kartaa, inay qur-aanka dhamayso, in makhaarijteeda ay saxan yihiin, tajwiidkeeda uu saxan yahay, maxabo qur-aan qalbigeeda uu ku jiro.
sida waa dhawaaqayso,
Kadib marka waxaas waa waxaan la dhamaystiri karo, la gaari karo insha Allahu tacaala in
Hadda mar dhow intaan aan cashar ka bilaabay waxaad ii sheegaysay waalid ku imaaday halka kan kugu imaaday, quraan saartay, inay ka cabanayaan wiilkayga ku qanci oo wacda sheekho, waxa u sheeg guurkii uu diiday inaan gabar ku daraan rabaa, asna waa diiday.
Horta Hooyadaas waan la yaabay maanta, waan u duceeyey.
Ka waran qadayada?
Inaan qisada sheegi doonan waa u sheegay, laakiin magaceeda sheegi maayo.
Aad iyo
Laakiin waxaan rabaa inaan sheego qabiilkeeda ama deegaankeeda.
Deegaan ahaanan karaa.
Gabadha horta waxay ka soo jeedaa Somaliland.
Haye, haa, aad iyo Masha
Dad aada u jeclahay, aada u wanaagsan, si fiican iisoo dhaweeyo oo runtii culammadana jecel, diintan aada u qiimeeyo. Gabdhaha marka oo dumarka oo Somaliland intaan ka arkay iyo macal ragga. Way imaatay dhowr bil ka hor ay imaatay, qur-aanka saaray. Waxay igu tiri: "Wiilkayga oo Hargeysa ka imaanayo ayaan kuu keeni doonaa, isagana qur-aan saana u rabaa." Maanta ii keentay, waxay igu tiri: "Sheekhow, wiilkan wiilkayga waay, ani dhaqaalaan haystaa."
Maamada dhahaysa.
Haa, inaan u guuriyaan rabaa, laba shardiyaan wataa. Shardiga koowaad, inaan gabadhan u soo raadiyo, hadduu iga aqbalo.
Anaa u keena.
Haa, anaa u keenayo. Hadduu aqbali waayo, wuxuu raba inuu la imaado, ana raali ku noqdo.
Isaga raadsado.
Ha, qarashkiisana aan bixiyo, guryo badanaan leeyahay, guri kamida aan dejiyo, iigu qanci. Marka lisaanu xaalihaa amarkeeda dee qiyaasteeda wuxuu dhahay: "Iigu qanci, qur-aankana ii saar, in Ilaahay qalbigiisa ii soo dumo una guuriyo." Markaasaan ku idhi: "Asbaabta ugu guurinaysa maxay tahay? Maxaad ka aragtay?" Markaasaa dhi: "Wiilkay waan garan aniga, been in lasoo sheega ma ahan, waan garan. Fitanka maanta socdana waan ogahay."
Saaid.
Haddii la heli lahaa maamooyinka ayagoo ilmahoodii qaar xun yihiin, ay og yihiin kule waa wiilkay, waa fiican yahay, Allah ahlu kheer waaye, ahlu janno waaye, waxaas beentaas ilmahana baadinimay u siyaadinaysaa, waxa weeyaan xaaraantana kusii badanay. Waxay igu tiri: "Wiilkan wiilkayga waan jeclahay." Maxaa sababaan ku yiri? Markaasay igu tiri: "Fitanka inaan ka ilaaliyaan rabaa." Say ku jeesataba wiilkaygiiyo aqbal waxaan kula rabo. Isha way zina, hooyadaa dhehaysa, isha way zinaysanaysaa oo waxa weeyaan zinadaasi kulama rabo, wiilkaygaa tahay, mustaqbalaa leedahay, nin qurux badan baa tahay, cirdigayga oo nasabkaygaa tahay, in dhaawac igaaro ma rabo. Hooyo, maantaan kuu guurina, waxaa u baahan tahay anaa bixinaya sheekha hortiisa.
Yeel.
Ha, anaan kugu meherinaan ku irini oo naga aqbal hooyada dalabkeeda. Intaas asagana wuxuu leeyahay: "Maya, aniga waa inaan shaqaysto oo inaan xoogo yar isku soo tootooso."
Hooyo waxeeda
Waxaan ku yidhi, anaka markaan yareen nasiibkaas maba helinba, hooyo aabbo ku dhahay ku guurina, waxaa rabtaan ku siina, la heli maayo, soo maa?
Adduun.
Markaasaa ka faa'iidaysta. Ugu dambeyn alxamdulilah wuu aqbalay. Hooyo, waa warkaaga waan yeelay, insha Allahu tacaala waan guursan doonaa. Marka hooyooyinka iyo aabbayaasha ugu kaalmeeya ubadkiina in cadaabkii jahanamo ay ka badbaadaan. Hal qisa meeshaan ku daraa oo muhiim, aada u qiimo badan. Nin Caraba ayaa wuxuu yidhi ilmihiisa, wuxuu yidhi: "Waa iga xishoonaysiine, kii guur gaaray waan hurdaa, albaabka cigaalka madax lagu xirto igu soo raariciya, saan u ogaado inta guur u baahan aanan howshiyan galaa." Iska saxday.
Waagu markuu baryey, asaga wiilashuu la hadlaya, gabdhihiina show way maqleen warkiisa.
Oo kusoo darsameen.
Taakooyinka madaxa lagu xirnaan lahaa, kuwa oo timaha lagu xiro.
Lagu laabtaa. Bay soo qaatay.
Kuwan cigaalkii sooma ma soo xirin, gabdhihiina taakooyinkii ayakana kusoo raaray albaabkii, shan taakaaba saaran iyo shan kale.
Taakada waxaa iga furaan rabaa bay leeyahay.
Ayagi wax ayada anigu waan diyaar, marka anigu waan diyaar baan ahay, adaan kaa xishoona mooyaane.
Kaana Iga reeb.
Rafaadaan ku seexdaay, aabay astur waay marka. Asagana laga yaabaa inuu raadinayo nin lacag leh, nin isku tootoosan, nin maxay tahay.
Nin soo raadsaday.
Marka gabdhaha inta guryaha wiilasheena, wallaahi alladii laa ilaaha illaa hu, inta macaasi ku seexanayso oo TikTok daawanayso oo islaan mujrimad ahoo isqaawisay oo ku mashquulsan oo indhahooda ay soo dhacahayaan ayaa maanta badan waalidiinteena. Asaga xabadiisu hooyadiiba iska qabaaya, gurigu ku jiraayo, hawshiisu iska diyaarsan tahay. Cunugii yaraa gurigu ka dhigan uu ku jiraa, laga yaabaa inuu caadad siriya ku dhaqmaayo, Uu dhaqan xun uu ku dhaqmaayo.
Dhaqan xun.
Laakiin ilma, anna ilmaan dhalay, idinkan ilmaan dhasheen, weydii ilmaha, falgaloo la sheekayso. Wallaahi ilmihii markaan la sheekaysto oon hoos u dhaadhaco, dee xaqiiqaday kaaga hadlayan. Laakiin markaa dhahdo guur, waryaa adoon shaqaysan maad guursanaysaa, bidaayaadkii baad la bilowdid, weligiisna wax kuu sheegi maayo, xaaraan ku dhaqmi.
Asraar badan
Beritoon hadday gabar tahay aday ku ceebayn, hadduu wiil yahay aduu ku ceebayn. Yaa dhalay waxaan xun? Kii dhintaa dhalay, naarta Allah ku fogee laleeyahay, wax xun buu nooga tagay.
Meel xun buu nooga tagay.
Marka ilmihii in marka la caawiyo, la koolkooliyo, gabdhaha wiilasha oo lagu caawiyo guurka iyo wallaahi isku dardaro kulligooda, wixii guriga laga cunaa bay cunaa, iska cunaane, wax kale ziyaado maahane. Ilaah baa wallaahi baa kuu sheegay maanta wiilkay markaan u guuriyey, arsaaqda Ilaah ii furay.
Alxamdulilah.
Tiisna waa imaatay oo tayda hortay.
Wax dheeraada imaaday wiilka guuriysa.
Ziyaada. Ziyaada.
Warsaaqada.
Nolol ziyaada imaatay, wallahi alladii laa ilaaha illaa hu.
Oo aas leedahay sabab xataa arrintaas oo
Kayf dee wiilkaygaan ka farxiyey.
Ilaahayna waa kaa farxay.
Iyo gabar kalean ka farxiyay, ayadana dee wiilkayga ku asturan oo ayadana xaafid qur'aan ah. Laba qof oo xaafid qur'aan markaan isu geeyey oo xaaraan aan sabab u noqday inay ka fogaadaan, ubad khayr qabo oo Xasan la yidhaahdo, qurux badan oo wiil yarna ka dhex dhashay oo berina xaafid qur'aan noqonayo, kam ajar cinda Allah.
Ilaahay ma dayacayo waxaas.
Ma dayaca biidn illah.
Ilaahay
Maca dalika hadda intaan dhimanaba aragnaba nataa'ijka iyo fawaa'idka.
natiijadeeda. Maasha Allah, Ilaahay waa barakay.
Hadda marka wiilkayga mashaarna waan siiyaa, ilmihii yaryaraan asaa macalin u ah, ilmaha wuu ka degan yahay, waa ka akhyaarsan yahay.
Maasha Allah.
Kaalinteydii waa binaa uu ii noqdayoo meelahan ka maqanaha asaa aaba ka ahaata.
Asaa wakiilka.
Laakiin hadduu dhar wareejin lahaa ka waran oo mid ka socda maalin kastaba dembi cusub qaadan lahaa oo dee tindhaha taagtaagi lahaa.
Xagga fiiri.
Anna ima anficeen, asna isma anficeen, nasabkaygana wuu ku ciyaari lahaa.
Aad iyo aad.
Nacam.
Hadday noloshu noqoto xagga fiiri, xagga fiiri, xagga fiiri, tan
وزيادة عن ذلك، وزيادة عن ذلك، kuwa yaryar oo hadda xoogo caadan uga dhigaa. Marka waxaan dhahay ninkii xoogaa shakiya ay soo gaaro, ay la soo qasab ma jiro, laakiin wixii diyaar ah waa Waa mar waliba lacagtooda waa diyaar, guurkooda waa diyaar, gurigooda waa diyaar, gabadhooda waa diyaar.
Anaa wadadu waa idin furan. Allahu.
Ayaga unba inay hadlaan keliya unba aan suga.
Allah ya Maasha Allah, maasha Allah.
Ay, nacam. Allahna waafajiyo.
Horta sheekha maamada ka warramaya hadda markaan aan u imaanaynay sheekha.
Waa is aragtay soo ma?
Waa is daba marnay, iyadoo wiilka soo socda, maasha Allah, saacadaha arrinta hadday dhacdayba. Marka waxaad arkaysaa waalid yacni ilmihiisa dhahaya, "Hooyo, guurso, guurso, guurso," maya.
Oo cadaabka ka ilaalinaysa.
Ha, oo wax walba haya iyo iyo dhalinyaro iyo caruur dhahaysa, "Ilaahu waalidkeen wax sii, ilaahu waalidkeen mu dhaho guursada."
Allahu Hal mar ha.
Bal feeg say u kala duwan tahay. Kana nimcadii uu leeyahay, "Maya, maya hooyo, anaa intaan waxaysanayo."
Allahumma
Kana nimcadaas raa. Marka adduunka Ilaahay sidaas wax ugu qaybiyey, maciishadii dhan ba Ilaahay baa qaybiyey.
Subxaan Allah.
Maasha Allah.
النبي صلى الله عليه وسلم كان رحيم، كان رحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيزا عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين. Laba magac Ilaahay uu leeyahay uu siiyey, ra'uuf raxiim.
Raxiim.
Laba magac qiimo badan Ilaahay uu leeyahay.
Ilaahay.
Min ra'fatihi wa min raxmatihi calayhi salaatu wasalaam in wiil dhalinyaro kusoo dhiirado fi khayri khalqillah. Hadda culimada lama istaagi kara waxyaaba noocaasa dhegay kugu dhufanayo. In wiil imaado oo dhaho, "Asalaamu calaykum, nabi, yaa rasuul Allah, waxoogaa culays baa i hayo, zinada hala ii baneeyo."
Nagis bay Bal bahashaan ii fasax.
Ha, ii fasax yaa rasuul, iska baashaale.
Haraati baan kala daalayna.
Nabigu wuu dhihi karay, Cumarow haye iga qaba kan, meel iga saaro, qoorta ka jar. Abubakar haye, way bacday, waa dad qabanaya, way diyaarsan yihiin. Su'aalaha taafiga nabiga uu weydiinayo hadda maalan markaan wax isweydiinayno, yaa akhi, wax muhiim ka hadlaa lagu leeyahay. Maxaa ka muhiimsan dhalinyaro laga sheekeeyo? Maxaa ka muhiimsan guri laga sheekeeyo?
Sheekha maxaa la weydiiyey? Kuleeyahay malaayacna waa maxay?
Maxaa ka muhiimsan in arrimaha bulshada wax anfaca laga sheekaysto? Ummaddii marka waa wixii cagsi noqday.
Allah wacas.
Marka nebigu wuxuu ku daweeyey macaroonin, Isma bedelin.
Wiil baa u yimid rasuulka
Qaala Allaahu, qaala rasuulullahi ma dhihin. Caqliyadiisa oga jawaabay, maadaama carab uu ahaa. Wuxuu ku yidhi: dhib ma lahan.
Soo dhowo.
Hooyadaa in lagu baashaalmay. Ah, yaa rasuul Allah, lama taabtaan waayo. Tamaam, walaashaa ka waran iyada? Ah, yaa rasuul Allah, maxaa tan aad inaad ku baashaasho aad rabto? Soo walaal nin adi oo kale soo lama dhalan?
Walaashaa, hooyada.
soo hooyo kale ma soo habar kale ma.
Habar yar kale
Markii uu qancay maskaxiyan oo degay oo aqbalay.
Markaas
Shalay waxaa ii yimid, qisadan ku dareynaa, masaajidkan ku tukaday, wiilaa ii yimid. Risaaladan haddaan soo xasuustay, waa muhim jiddan jiddan, oo dhalinyar gabdhahana inay ku kawaantoobaan arrintaas. Na ii yimid, wuxuu yidhi: sheekhow, dhalinyaraa iska ahaa, gabar garooba ayaa ii yeertay, dhaqaalay i siisay, qado fiicanay i siisay, maalin baa meel ku caawiyey. Kadib guriga markay i geysay, sidii Nabilah Yuusuf oo kale, waxay ugu tiri: haye, aan baashaan xoogo.
Soo dhowo.
Aan dhalinyaraaba iska ahaayo.
Waa isiloobay.
Way iyastow dhahay. Ad wax ma tihide, waa iskuma hayside, bilaashaan isku tacabayna, ana abaalkeena marsiiyo buu yiri. Tabarteedaan tusay.
Macnaha
Waa iska sheekeyna asaga.
Raganimadiisa difaacaysa.
Ani wuxuu dhahay inaan keliya wuxuuba waxaa la weynba inuu isdifaaco.
Ayadana awal saas inay ku
Wuxuu yidhi inaan wax ahay aan tusayay.
Ayadana Makarkeeda waxa waaye inay iyadu ay ku rido fakriga.
Waka. Xumaantii uu sameeyey, mar kale uu sameeyey, mar saddexaad uu sameeyey.
Isla ayadii.
Waa iskhilaafeen, khilaafa dhexdooda galay. Ana su-aalaan weydiiyey marka, anuu u sheekeyna baashaal caadi, xumaan ma jirto, soo dhow, waxaa rabta ii sheeg. Waxaan ku yidhi: maadaama isgasheen oo barnaamijka qaladkii u dhacay, toobadkeeno, gabadhan soo xareeya, maad guursatid? Wuxuu yidhi marka jawaab cajiib ah. Wuxuu yidhi:
U fiirsada rago iyo dumar.
Sheekha wuu dhahay, islaan xun saa u guursana?
Oo kaas.
Fiir adi.
Midda meesha taalo taas.
Takhayal, islaan xun. War adi soo Maxamed xumaantee la sameeyey? Markaasuu yidhi: lama aaminayo, niman kale ila baashaalaysaa hadhowdii markaan guursado. Ayib, adiga waad xun tahay, xumaan aad samaysay oo gabadhii ka faa'iidaysatay, maadaama xun tahay, ma isla xumaatiin oo ma guursatid? Wax nadiifaan rabaa buu kuleeyahay marka.
Oo kaas oon la arag.
Wuuna soo qasay tii baylada ahayd na uu ka faa'iidaystay oo wixii xumaan uu kusoo sameeyey. Guurkiisa marka la gaaro, wuxuu leeyahay: sheekh, maya, waxaas maa la guursaa, sheekh, waxaas wasakhaas. Marka gabar kastoo isjilcinayso, ninkan guur baan ku ballannay.
Arrinta aad leeyahay. Halkaasaa ku taal.
Waa aaminay, waxa ayaabaa ku ooyaanay kama Waa aaminay oo akhlaaqdiisana asna wuxuu leeyahay: war maadaama is aaminsannahay oo is guursan doono, kasta yaro Waa isleenahay, waa ma kala harayno.
Waa aaminay ku leeyahay. Mar walba anaga waa isleenahay.
Markay aqbasho oo xumaan ogolaato gabadhu, qiimaheeda wuu baaba'a, laa qiimata laha, laa fi dunya walaa fi laakhira. Kaasi oo ku baashaalayna dee wuu ku nastayo, kas yaroo iskaga baashaal mooyaane.
Waqti gaar.
Waxa weeyaan wixiisa kale meel ay u yaalaan. Markaasuu leeyahay: gabar xijaab banoo qurux badan oo ahlu khayr
Waa ninkii ugu xumaa dadka.
oo xaafid qur'aana ii raadi.
Ukuntaada ammaano ma gasho.
Allahu akbar.
Waa aaminay.
Saas waa risaala haddaan xasuusto kelimadaasi, risaala muhima jiddan. Gabdhaha isjiljilcinayo, Ilaahay tabaaraka wataala wuxuusna waa ka waxaasna waa ka tegey.
Wuxuu Ilaahay u xaram yeelay arrintaas.
Falaa takhdacna bilqawli fayatmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qawlan macruufa.
iyo khalwada iyo
Aboowe ay ku leedahay, abow goormee la gaaray? Walaalkaa kula dhashay abow ma dhahayside?
Macaan.
Macaane. Wax la dhadhamiya macaan la dhahaa maba dhadhamin barto ma yaa istaabtay. Waxa markaa taabatay inay macaan yihiin, inay qaraar yihiin, markaasay ogaan kartaa. Macaane isma gaaraya, habeen kasta macaana lagu haya Oo waqtiyaa lagu lumiyaa, oo waqti 3 sano 4 sano sheeka ah.
Waa bilowday.
Waxyaabahaasi in Ilaahay laga cabsado, laga joogo. Dhalinyaro haddaan nahay, aan iswaanino, waxa isu sheegno, arrintaasi ha laga joogo. Arrintaas anay ugu dhacday, nin ii yimida ii sheegay oo dhahay, anaa la kulmay oo life ah, ma ahan waa la iga sheekiyey, ma ahan. Waxaan ka naxay maa guursa ah oo dhashay khad cagaaran waa arrintaasi, naag xun waay u dhahay, xumaanta anaa og, boqolay soo maraysaa, macnaha marka wax xun ku dhaqmaayo, xumaantiina kasti yaroo ka banaanayna jaaniskiisa ahaynna waa uu iskaga daadiyo, iskaga faarujiyo. Marka gabdhaha, raggu idin naxariisi meeyaane, kuwa xunxune Ha u dhowaanina.
jirto.
Rabbigaadana wuu kuu dardaarmay: falaa takhdacna bilqawli, ha u dhowaanin.
Hadalka jilicsan iska dhaaf.
Walaa taqrabu zina, ha samayn maaha.
Ha u dhowaanin.
Khalwadii baa
Eeriyadeeda ha marin, sheekadeeda ha marin, baashaalkeeda ha marin, ka fogow.
Nin ajnabi gooni gooni kula noqon.
Cajiib, arrintaas waa loo Subxaan Allah, subxaan Allah.
Wuxuu Ilaahay waxaan u xarimay ku jira meesha. Sharaftaada ay
Marka risaaladaasi waa muhim, insha Allahu tacaala, in laga faa'iidaysto. Allahna waafajiyo subxaana wa tacaala.
Allah yajziika. Maasha Allah, aad baa umahadsantahay sheekh, baaraka Allahu fiik.